Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan hayaa Nairobi, barnaamijkuna waa Codka Halaasiga ah iyo HAA TV. Barbarkayga midig waxaa fadhiya mid ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa, hibada codka ah leh ee barnaamijyada weliba sida kuwan oo kale ah kaga qayb gala, kuna nool magaalada tan Hargeysa. Magaciisoo saddexaan ilaa afran waxaa la yidhaahdaa Khaalid Cabdicasiis Ibraahim Kaahin. Bal Khaalid anigu idiin sharaxi maayo, idin tusi maayo, isaga iyo afkiisa isku kiin baraya. Dad badan oo halkaa naga daawanaya waxaan filanayaa inay wax badan iyo weliba waayo waayo xasuusan doonaan. Aan ku bilaabo Khaalid, marka koobaad soo dhawo.
Walaalkay Yaxya Nairobi, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya adiga iyo dhammaan khiyaarta inagu xidhan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay malaa'igtu waa idin jeclaato.
Way Khaalid, anaga iyo tiimka waan naqaanaa ma qaraamigii hore oo dadkii waaweynaaya ayaad saa nooga dabageyn, miyaadna soo yar qaadiyo? Waxaadna keeni doontaa bal sanadadii dambe dhexe satalo in raabaad noogu tuuri, anugu garan maayo. Bal Khaalid, maxaad filanaysaa horta barnaamijka weysiida qabnacay?
Kolley dee barnaamijka waa codka tilmaan baa filaya in codka lagu tijaabinayo qofka. Dhanka sidee haatana hees kastaa socodsatana diyaar baan insha Allah waynu soo fasaxaynaa.
Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa ayaanu joognaa. Goordhow heesta Baxsan ee Hargeysa ayaan hortiina keeni doonaa iyo codka Khaalid, laakiin inta ka horeysa, Khaalid, qaraamigii waaweynaa sida Layl iyo Qays, barniyo taa naga dabagey.
Way sida layliyo qays yanu laasimayo, hurda kamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yanu laasimayo, hurda kamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesha xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan. Lama yeesha xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan.
Wartan aad iska sii wada heesta yaakhay, adigaygu.
Waynu wada karaynaa, waynaan joojin karaynaa, dhow weri.
Lama yeesha xidhiidh dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan. Waa runtii isagaa adigaa ku lamaan way.
Cidiguma lamaana, been buu sheegayaa.
Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu sii gudbaynaa. Daawadayaal, hanaga degdegina, qaybta dhallinyaradana waa soo wadnaa, balse hoyga fanka ayaanu joognaa. Goordhow heesta sidaan hore idinka ballan qaaday waa keenaya. Iga yara horeysa heestaynu isla fahmaynay ee jacaylka qeexda. Heestaasaan doonaya aad noo yar qaado, waa heesta Dareen Jacayl. Waa tan, waa maxay?
Waay, aad baad mahadsantay walaalka qaali. Kolley heestaas waxay ka mid tahay heesaan jecelahay runtii. Keligeenna maahay, dadkao dhan way jecel yihiin. Walow
Heesta maxaad ku dooratay?
Wallaahi horta waa hees dareenka dadka soo jiidanaysa runtii.
Laakiin adiga si gaara kuu saamaysa suma?
Kolley ha, waa heesaan jeclay.
Xaaladaadu yar kacsanayd oo waxaad ku dejin jirtay may ku ahayd.
Way jirtaa.
Waa tihiin daawadayaal, aan idiin kala baxo cod ka dabacsan ee Khaalid Cabdicasiis Ibraahim Famoos iyo weliba heesta Jacayl waa Dareen uu hore ugu luuqeeyey fanaan Nimcaan Hilaac.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooda degan aragtida ku daare. Anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi daacado furan igu deeqday inantahay. Arrintaa ku daniyo barnaamij.